بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan walaalayaal aynu joognaa wax yar oo kooban aan isugu helnay annagoo ku sugan maaragtay kulankii islaamiga Scandinavianka ayaan waxaan la kulannay walaalkeen Kayse Sulayman oo ah dadka walaalahanaga oo laga tira badan yahay, lana yaso lana dulmiyo, iyo fadiilat Sheekh Cabdiraxmaan Abyad oo ah shuyuukhda Scandinavianka degana waddanka Denmark. Ayaan waxaanu jeclaysanay laba yar oo laba kelimadood oo kooban inaynu ka hadalno. Kaysi ayaan waxaan weydiinaa, Kaysow, sidee baad aad u dareemaysaa arrinkan ku saabsan in lidin maaragtay midib sooco, in maaragtay gabdhaha lidinka guursan waayo, in maaragtay xuquuqdii aad ku laheedeen islaamnimada aad maaragtay aadan dadku aydin siinin?
Bismillah. Runtii waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan. Sidaa uu shiiku sheegayana way jirtaa. Su-aasha markaan usoo gundho noqdo, dulmiga iyo tacadigaas badan ee soo jireenka ah, dee runtii waxaa dareemi kara uun qof maanta halkaan anigu ku jiro, dee saacad qof ahaan kara, odhan kara reerkaasaan saacad noqonaya, ayuunbaa ka warrami kara oo dareemi kara bilxaqiiq markaan ka hadlo waaqiga ama dhibaatooyinka dadkan la haybsooco dhammaantood haysta, sida ay u badan yihiin. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inay indhahaygu soo arkeen culummo Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu dare qadiyaddaa xoog uga hadlaysa, in badanoo Soomaaliyuna ay dhegaysatay. Walaalada dhegaystayna waxaan leeyahay, war farriin ayaad qaadeenoo kuwa maqan inaad gaadhsiisaan baad qaadeene, maaha inaad la fadhiisataan halkan. Idinka lafdiinnana waswaaskaasi inuu idinka baxo ayaa muhiima, siday culimmadu idiin sheegaysay. Annaguna runtii aad iyo aad baan maanta u calool fayownaho. Waxaad mooddaa maanta maalmihii kale inay maaragtay nooga yaro duwan tahay, maadaama aanu aragnay dee kulan ballaadhan oo mutamarkaa dhan ee maanta Skandinafiyaanka lagu qabanayay magaciisa lagu soo qaatay, ee waxa lagaga hadlayay maanta ay ahaayeen inta hawlihii kale ee khayriga ahaa oo dhan la dhigay in laystusay war dulmigaa walaalaheen lagu hayo maanta aanu ka hadalno. Runtii aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, waana midaan ku faraxsannahay. Waxaanan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro culummada. Jazaakum Allahu khayran wa khayra jaza.
Kayse, si fiican baad ooga hadashay. Waynu dareennay in maaragtay in lidin cusuriyeeyo, inaan gabdhaha lidinka guursiyeen, in xuquuqdii aad idinku aad laheedeen aan lidin siinin, taasoo Ilaahay idin siiyo. Cabdiraxmaan Abyad, Ilaahay subxaana wa tacaala Allah xifdiyo, cimrigiisa iyo cilmigiisa Allah barakeeyo. Waxaan hadda aan arkayay markii aynu muuto markaynu fadhinay kelimadiisii uu jeedinayey in dadka qaarkiisa ay oynayeen oo aan anigu irsheed siiba khaasatan dhinaca dumarka. Marka Sheekh Cabdiraxmaan, arrinkaas aad adiguna sida fiican aad ooga hadashay, maxaad marka aad ka oran lahayd arrinka uu Kayse uu hadda ka hadlay oo ah dulmiga lagu hayo familkan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta walaalayaal, waa arrin aynu dee ognahay oo Soomaalidu ay haba ku kala bateen. Soomaalidu gobollada waqooyigaba ha u bateen, oo anigu deegaan ahaan aan ka soo jeedo. Xaggan cunsuriyaddu Soomaalida laftooda in la iswada saaran maaha, way kala duwan tahay runtii. Iyadoo oo dembigaasi wada jiro haddana, laakiin dadku waa kala duwan yihiin. Dadka aadka ugu sii daran iyo kuwa ay maaragtay dee iyaga ka hooseeyaba intaba dee waxaan ku weyna war Ilaahay ka baqo. Soomaaliya Ilaahay ka baqo subxaana wa tacaala. Oo ninkaas Soomaaliyeed ee iyo gabadhaas Soomaaliyeed ee muslimadda dee dulmiga ha laga daayo, oo waa xaqdarra gardarrada ha laga daayo. Oo maxaa u sababa? Dee sabab male tahay. Dadku dad inala diina oo inala afa oo inala dhaqana oo inala Soomaaliya waxaynu nahayba ah weeye. Ha la sooco de waa khalad. Anugu waxaan la yaabanahay markii qurbaha loo soo qaxay, waxaan is oran jiray qolyahan qurba joogtu arrintaa way dareemi karaan, oo iyaga laftoodu xaafado gaara lagu ururiyo, geetooyin la yidhaahdo, oo waa la cunsureedayaa noocan maa dadkan caddaanka u yimaadeen. Waxaan anugu islahaa uun baa laga dareemi karaa xanuunka arrintaas ay leedahay marka ilmahaagu intuu kuu yimaado oo lagu soo caayo midabkiisa ama diintiisa lagu soo xumeeyey, oo isagoo xanaaqsan intaad u timaadaad wuxuun waanwaaniso. Waxaan islahaa dadku waxa dhacaya inay dib u fekeraan markaa yidhaahdaan war dee inana saasaynu dadku haynay, inala diina oo inala afa, oo bal aynu arrintan wax iska weydiino. Laakiin ma dhicin runtii. Waxaan leeyahay laga waantoobo oo Ilaahay laga boqo. Dee dulmigu waa xaqdarre, hala joojiyo. Oo arrintaasi waa ceeb, xitaa marka laga hadlayo diinka xitaa dadnimadii bay ceeb tahay, insaaninimadii iyo basharnimadii bay ka baxsan tahay. Tafsiir ma leh, oo caqligal ma leh, oo xujo ma leh, oo daliil ma leh, oo yani waxa weye maarata xataa xayawaanku ma ogola, xayawaanku xitaa isma cunsureynayaan. Yani waxa weeye inta isku wixii waa is urursadaanoo waa israacaan, neef goonni uma saaraan.
Xataa waa xuduudda xayawaanka ka baxsan weeye, xitaa insaanka iyo islaamnimada iyo diinta iyo iska badaabay. Aan joojinno de, wax kale ma jiraan, aan joojinno oo Ilaahay ka baqno subxaana wa tacaala, oo yani waxa weye maaragtay yaan la isku garabsiinin oo yaan la isku garsiinin oo arrinka hala joojiyo oo Ilaahay looga baqo, oo dadku ha bilaabeen waqti uun in waxa kan kacdoon lagu bilaabo. Ani waxaan isleeyahay ha la bilaabo kacdoona ka hortagga arrintan, hana la toobad keeno. Waa dembi dadku qaarna ka aamuseen, qaarna samaynayaan, qaarna aanay danaynaynin xanuunka dadka walaalaheennan ee nala mida day hayadii. Saa darteed ha laga joogsado, Allah ha laga baqo subxaana wa tacala. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay fadiilatu Sheekh Cabdiraxmaan Abyad. Ilaahayna waxaan ooga baryaynaa miisaanka saxanaadka Allah ugu daro. Waxaan u jeedin lahaa dadka walaalahay ay dhegaysanaya, Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka baqno. Dhibka nagu dhacay haddaynu Soomaali aynu nahay uu waddanka nagu degay way qayb ka mida inuu yahay dhibkaas. Waxaan kaloo ka mid ahaa hadallada gabdhaha ayaa lanoo diidaa. Waxaynu aragnay dad shalay qaarkoodba la odhan karaba maaragtay inaysa islaamnimadooda saxayn ayaynu maanta gabdhahanaga aynu siinaynaa dadkanagii walaalahanaga ee Soomaaliyeed een isku diinta aynu ahayn oo 100 sano iyo in ka badan annaga nala mida islaam iyo intaasoo kunoo sano muslimiin ah ayaynu maanta gabadha u diiday. Waynu aragnay, horeyna waanu aragnay. Waxaan odhan lahaa aan ku soo gebagabayn lahaa, Allihiina abuuray aynu ka baqno. Ficilkaas aynu ku jirnana Ilaahay subxaana wa tacaala toobadda aan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanno. Sheekh Cabdiraxmaan Abyad, adiguna waa mahadsan tahay. Ilaahayna subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah kugu daro. Asalaamu calaykum.